Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha waaxidada wasaaradda shaqada, dhammaan daneeyayaasha daryeelka bulshada oo badankood eeda fara badan oo waxtar weyn u leh qaranka iyo wasaaraddaba ay halkaa iiga muuqdaan, la taliyayaasha wasaaradda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta kolley waa maalin weyn wasaaradda. Sidaad ka warqabtaan, waxaa dhowaan la ansixiyey qorshihii qaranka ee 5ta sannadood. Waxaa dhammaanteed inoo farxada in daryeelka bulshada uu yahay waax ama sector. National Development Plankuna waan uga mahad celinayno wasaaradda qorsheynta qaranka oo inala joogo agaasime waaxeedkii planningku, tacabkii iyo xooggii ay geliyeen in priority-ga uu qaranka 5ta sano uu noqdo daryeelka bulshada. Inagoo taa ka duulayna, runtii kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kulmiya dhammaan daneeyayaasha daryeelka bulshada, Social Protection Sector Coordination oo joogto ah, kaasaynu maanta halkan TOR-kiisii isla gebagabayn doono, midda aynu ka dhiganayno ma bil aynu ka dhiganaa mise quarter ayaynu ka dhiganaa. Kulankan sidoo kale wuxuu noqon doonaa kulan ka mira dhaliya dhammaan mudnaanaha ku jira sectorka social protectionka. Dadaalo badan bay wasaaraddu ka qabatay muddooyinkii ugu dambeeyey, oy midho dhalkiisu kow ka tahay kanay maanta u fadhino. Sidoo kale wasaaraddu waxay dhammaystirtay siyaasaddii daryeelka bulshada oo iminka golaha wasiirada horyaalla, waanu rajeynayna dhowaan la ansixiyo. Sidoo kale dhowaan waxaa lasoo gebagabeeyey daraasaad ku saabsan saameynta ay lacagaha cash transferku ay bulshadeena ku leeyihiin, mid togan iyo mid togan, oo hadda iyadna go-aankeegu uu horyaala golaha wasiirada. Sidoo kale iyadna waxa guulaha maanta aynu halkan u joogno in daryeelkii bulshada laga dhigay sector aynu dhammaystiran, kaasoo wax badan kusoo kordhin doona shaqooyinka iyo barnaamijka daryeelka bulshada laga socday. Sectorkan daryeelka bulshadu wuxuu mudnaanta koowaad siin doonaa in la dhiso dhammaan nidaamyada systemska daryeelka bulshada. Keliya waxaa ugu muhiimsan in la helo nidaam daryeel bulsho oo taabagal ah oo dhisan in la helo, kaasoo barbilowgiisii maanta aan halkan u joogno waxyaabo fara badan oo guuloo la taaban kara hore looga soo qabsaday. Waxa uu sectorkan mudnaan siinayaa carruurta iyo bulshada naafada ah in loo abuuro barnaamijyo daryeel bulsho oo ka ilaaliya dhibaatooyinka iyo caqabadaha nololeed ee wajahayaan. Waynu ognaho dadka waxaa ugu jilicsan carruurta iyo naafada, iyaga laftooda priority nooga mudnaanaha koowaad bay noogu jiri doonaa. Sectorka daryeelka bulshada wuxuu sidoo kale xoojinayaa habkii aynu isku caawin jirnay ku salaysnaa dhaqanka iyo diinteena, si ka qaran ahaan aynu noqono mid iswaafaqa, qaran ahaan aynu noqono mid isdaboola, qaran ahaan aynu noqono mid aan cid badan wax ka sugin. Waxaa muhiim noo ah inaynu sectorkan ku finance garayno kii dhaqanka iyo diinteenu ina faraysay ee sakada, oynu xoogga saari doono, iyadna siyaasaduna wax badan gudbi doonto. Qodobka ugu dambeeya sectorku mudnaanta siin doono waxaa lamid ah insurance, sidoo Cawaale halkan kaga dhawaajiyey, kii qaranka ee shaqaalaha rayidku mataqaanaa waa pensionkii, waa siyaasadiisii, waa dhowaan bay gabagaba noqonaysaa. Anaguna kii nationalkii insha Allah ee shaqaalaha rayidka ah waxaan rajeynaa isagana inuu gudbo. Ugu dambeyn, fariinteeda u dambaysa dhammaan daneeyaasha ee maanta halkan ila jooga: wixii maanta ka dambeeya waxaanu ku wada shaqayn doonaa, sidoo kalena aynu iskula xisaabtami doonaa hirgelinta iyo kamila dhalinta mudnaanaha ku qoran sectorka daryeelka bulshada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.